على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan idinku soo dhaweynayaa, maasha Allah, muxaadaradii afaraad ee mu'tamarkayagii, maxaan ku idhahdaa, halka maalin ahaa ee sanadlaha ahaa, maantay, maasha Allah, Masjid Alfurqaan magaalada Manchester inooga dhacay ama ilaa iminka inoo socda, oo culummadu ay nagala soo qayb gashay. Sheekh Cabdilbaasit Sheekh Axmed ayaa muxaadarada ugu dambeysa maanta iminka, insha Allahu tacaala, inoo gelaya. Muxaadaradan waxaa inoogu xigi doona, insha Allahu tacaala, nadwadii su-aalaha iyo jawaabaha lahayd iyo, insha Allahu tacaala, culummada aynu dhowr su-aalood weydiin doono oo, insha Allahu tacaala, cilmigooda iyo khibradooda inooga faa'iideyn doona. Muxaadaradan ugu dambeysa ciwaankeedu waxa weeye waa dhalinyarteenna iyo liibaantooda adduunyo iyo aakhiraba. Marka, insha Allahu tacaala, sheekha ayaa arrintaas inoo bayaaminaya. Falyatafadal mashkuuran sheekhna Sheekh Cabdilbaasit Sheekh Axmed.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxaan wax yar ka sheegi doonaa, insha Allahu tacaala, ama isku dayi doonaa inaan wax ka sheego qaabkaan isleeyahay in uun waa suurtagal inay ku badbaadaan dhalintan ku kortay qurbaha. Runtii mowduucan waa mowduuc runtii adag, waayo wax solutionkiisu adag yahay oo aan loogu talagelin baa laleeyahay solution loo raadiyo. Waxaa aad u badan, wayna sii badan doonta, dhalinyarada laga qaylinayo oo laleeyahay qiyamkii iyo qaabkii wax lagu tacbiirinayey iyo qaabkii wax loo qiyaasayey iyo akhlaaqiyaadkii dhammaan way ka tegeen, fahamkii diimeed way ka tegeen, soomaalinimadii way ka tegeen, qaabka nolosha aan u qiimeyna wuxuu aragno si ka duwan bay u arkaan. Waa ilmo sawirka ku eg laakiin aan kaa mid ahayn adiga dee biologically ha, laakiin wax kale uu kaa shabahaya ma jiro. Waana sii kobcaysaa. Waxaan isku dayay wax yar inaan ka tilmaamo bii'adan aan ku noolahay iyo waxa keenaya, sababta keenaysa arrintaas. Waa laga yaabaa inaad maqashaan dhalinyaro badanoo shubha diimeed ay ku dhacday ama waxyaabo badanoo afka la soo marin karin ku dhacay, caaq, wax matarannimo, mashaqaysanimo. Marka waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, bal sawir yar inaan ka bixiyo sida aad mooddo inay u egyihiin dadkana la noolahay. Maalan galbeedka hadda waxaa laga yaabaa qofku inuu moodo ilmihiisu inuu professor noqdo oo jaamacadda Cambridge ama Oxford ka baxo inuu macno yeelanayo. Taa keligeed macno ku yeelanayo ma ku yeelanayo. Taa keligeed macno ma ku yeelanayo. Inuu consultant ka noqdo Oxford oo uu maaragtay ama biology ama physics ama chemistry ama something else uu ku takhasuso keliya inuu macno ku yeelanayo ma ku yeelanayo. Mushahar badan inuu helo inuu macno ku yeelanayo ma ku yeelanayo. Authority inuu dowladda meel ka qabto ama mayor ama wax noqdo taa keliya inuu wax macno ku noqonayo ma ku yeelanayo. Taasi wax alaali wax macno ay sheegaysaa ma jiro haddii hal shay la waayo. Nolosha shay baa flavor u sameeya. Tusaale, bal waxaan ka hadli doonaa dhowr tusaale idin siinaya. Nimankan hadda dhowr falsafadood bay ka soo guureen nimanka reer galbeedku. Ma raba falsafadaha hore dhan inaan ka hadlo, laakiin falsafada imika reer galbeedku hadda ay ku socdaani waa philosophy of nihilism, waa alfalsafa alcabathiya. Waxay ka soo gudeen alfalsafa alwujuudiya. Alfalsafa alcabathiya waa maxay? Dunida sidee baan u akhrinaa? Nolosha ma akhriyi karaynaa innaga? Nolosha ma macnayn karaynaa? Waxay ku dhammaatay in la idhaha nolosha lama macnayn karo, nolosha lama macnayn karayo. Nimankooda imika eliitka oo dee bugaa wax badanna qoray ayaa nin ka mid ah waxaan weydiiyey, okay, sug, adiga readingkaagii imika 70 jir baa tahay, readingkaagii aad akhriyeysay noloshan, what is the product? Muxuu yihi? Yani natiijadu waa maxay? Laa macna laha buuri, waa meaningless, macno ma laha. Marka adiga jiritaankaagu macno ma laha, ma laha, laakiin maan dooran buuri inaan jiraan, maan dooran inaan jiro. Ninkaasi dee waa nin bugaag badan daabacay, publicationska uu leeyahay oo academicii ciiddaasay ka badan yihiin, sumcad weyn buu waddanka ku leeyahay, wasiirada iyo prime ministerkaba waa kaga sumcad badan yahay, waa kaga xoog badan yahay waddanka. Laakiin wuxuu dareemayaa emptiness, marnaan buu dareemayaa, wuxuu dareemayaa qiimo la'aan, wuxuu dareemayaa mugdi inuu ku jiro.
Ayuu dareemaya. That is why imika dhalinyarada markaad fiirsato, markaad eegta ilmahan yar ee dhalinyarada, waxaa ka muuqda aahaartii iyo raadkii uu ka dhaxlay waxaas. Tusaale, bale dadka qaarkood waxayba ka shakeen philosophy of nihilism, qaarkood waxayba ka shakeen inay jiraan in kale. Koleyba dee dhalinyarada way yaqaanaan Freud. Freud theorygiisu muxuu ku taagan yahay? Miyaa jiraa? Soo maa intaa ma anigu ma jiraa mise ma jiro mise waan riyoonayna? Tan haddaad physicska ku dhigataan la hologram theory. Hologram theory waa maxay? Waa maxay? Dunidu ma xaqiiqa mise xaqiiqa maaha wey? Dunidan yani aan ku noolahay ma xaqiiqa, ma wax jiraa mise xaqiiqa maaha oo real maaha? Maalan waxay yidhahdeen laba light haddii la iska horkeeno, labada light markay isku dhacaan dee mise falaar kale samaynayaan. Haddii mid la qaado, weli falaadhii way taagnaanaysaa khayaalkaydeed iyaga ka beerantay. Kii haddii la qaado, labadii la iska horkeedo mid ka mid haddii la qaado, kii kale wuu taagnaanaya oo three dimensionkii dee kii samaysmee kale weli wuu taagnaanaya. Dunidu ma khayaalkaasa markaa oo wax kale? Qaarkoodna waa kuwan markay isku soo ururiyeen leh dunidu waa complex, waana very difficult to read, in la akhriyaa aad bay u adagtay, aad iyo aad bay u adagtay. Ninkan qoray kitaabkan la yidhahda Mark Manson wuxuu qoray kitaabkan la yidhahda Fannu Laa Mubaalaa, yani waa sida xariif loogu noqdo danay la'aanta. Waa kitaab cagsi u socda, runtii cagsi u socda. Wuxuu leeyahay ruux walbaaba wuxuu miss garaynaya, waxbuu miss garaynaya, qof walba waxbuu tabaya. Qof satisfied oo leh anigu waan satisfied baan ahay, yani waan kalsoonahay oo waan deganahay oo alxamdulilah waxaan ku jiraa tranquility, xasilooni oo dheragsani ma jiro. Qof qanacsani ma jiro. Qof walbaaba, wasiirku is missing something, professorku is missing something, ka xanuunsanaya waxbuu miss garaynayaa, ka faqiirkii waxbuu miss garaynayaa, nin walbaaba waxbuu miss garaynaya. Marka wuxuu leeyahay xagga ugu dambaysa yani yaa dheragsan, yaa satisfied? Isagoo xagga ugu dambaysa taxliilkiisa waxay la tahay opposite buu ka dhigayaa oo hadda philosophical u gelayaa, ma doonaya inaan galo, laakiin wuxuuna ogeyn qof iimaan lihi inuu ku jiro tranquility, inuu ku jiro raaxo ku jiro. Maxaa la miss garaynaya? Waxaa la miss garaynaya waa alqurbu fi llahi subxaana wa tacala, alunsu billahi. Qalbigani Ilaahay buu raadinaya. Xoolo ma buuxin karaan, waxbarasha ma buuxin karto, authority iyo wasiirnimo ma buuxin karto, absolute ma buuxin karto. 48% dadka isdeldela ee suicide-ka galay waa dad waxna bartay ama authority leh ama magac dadka ku leh ama magac society ku dhaxlay, 48%. Tusaale, wuxuu leeyahay, bal ninkan dhegeyso, waa Simon Rogerson bay dhahaan. Simon waa waxaan dhahdaa waa qolooyinkan psychology soo maaragtay, weliba bulshooyinka sida loo bedeliyo waxaa ka hadla. Wuxuu leeyahay markaad nolosha si dhaba ugu kuur gasho, mar walbo oo aad istiraa sii ogow, mugdi baad sii gelaysa, mugdi ayaad sii gelaysa. Waxaad u baahanaysaa markaa wixii aad ogaatay waxaad iskaga damiso, ama darooga ama khamriya ama dee isdeldelaada ama hurdo badana ama inaad fasax u baxdo. Waxaad u baahantay inaad naft waxaan aad damiso, aad damiso. Lidaalika walaalayaal, waxay yidhahdeen dunidu waa cabatho, waa meaningless. Waana runtood. Haddii waxyiga laga saaro waa meaningless. Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacala, bal dhegeyso, Ilahay wuxuu yidhi: "Inama alxayaatu dunya lacibun wa lahwun." Adduunyadu waa lacib iyo lahwi buu Ilahi subxana wa tacaala. "Inama alxayaatu dunya lacibun wa lahwun", Ilahay baa yidhi subxana wa tacaala. Marka adduunyadu dee wax value oo qiimo ma laha haddii waxyi laga reebo. Aayadda ka dambaysa waa Suurat Alxadiid. Aayadda ka dambaysa muxuu leeyahay? "Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha samaawaat." Waa wixii meaningka uu sameynayay. Marka waxaan is leeyahay dunida runtii way fahmeen qeybteeda hore, laakiin waxaa ka maqani waa intii waxyiga wey, waa intii waxyiga. Laakiin waxaa cajaa'iba ninka isagu mugdigaa ku jira inuu qofka muslimka isagu u raadsado light, inuu ka raadiyo oo isagoo dabagalo oo follower u noqdo. Waa wax aad u cajaa'iba wey. Hadda waxaa laga yaabaa waalidku inuu aad ugu dadaalo ilmihiisa waxbarashada, inuu xoog ugula dadaalo, laakiin ma aha masaajidka iyo kutubta iyo badbaadada, taa ma aha. Laakiin inuu ku dadaalo inuu dhakhtar noqdo, inuu physicska ku dadaalo, chemistryga ku dadaalo, lacagta ugu badan inuu ka bixiyo A levelka iyo waxaa iyo. Bal waxaad dhegaysataa ninkan. Wuxuu leeyahay Steven Weinberg, Steven Weinberg waa nin dee physicska ku takhasusay oo la yaqaano oo dadkii Nobel Prizeka iska lahaa oo si fiican loo garanayo Steven Weinberg. Steven Weinberg wuxuu leeyahay: كلما صار العالم مفهوما wanaba mar walboon adduunyada fahanno, mugdi baan sii gelayna. Mar walbo cilmiga iyagoo sii bato, mugdi baan gelaynaa iyo depression. Kaalay oo waxaan naqaanay inagu العلم نور baan naqaanay. Waa maxay العلم ظلام kani? Cilmigu nuur buu keeni jiray, suma iyo iftiin. Dee waa maxay cilmiga dalaamka keenaya? Biduuni waxyin wax nuur keeni karaa ma jiro. Biduuni waxyin wax nuur keeni karaa ma jiro. Wax shidayaa waa waxyiga wey Ilaahay subxana wa tacaala. Lidalika ba Ilahay wuxuu yidhi: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. Suurat Alxadiidna markuu Ilaahay subxaana wa tacala ka soo hadmaxay: يؤتكم كفلين ويجعل لكم نورا تمشون به. Ilaahay wuxuu idin siinaya markaa haddaad Ilaahay rumaysaan ood rasuulkiisa raacdaan نورا, nuur, تمشون به. Kaasaa markaa wuxuu yahay dee light ka yahay. Markaa problemku wuxuu ka yimid baan isleeyahay anigu, society ku nool deep darkness ayaan la noolay inagu. Societyga noocaan ku noolay. Kitaabkan المتلاعبون بالعقول, nimanka la dhahdo waa mind managers la baxay, oo waxaa qoray maaragtay Herbert Schiller nin la dhaha baa qoray. Wuxuu leeyahay dunidu laba un bay qaybsantay markii la garan waayo, la macnayn kari waaye. Waa markii waxyi la waayey ee la macnayn kari waaye, labay noqotay: qolo yidhi dadkaan ku ciyaarna iyo qolo lagu ciyaarayo. Less than 1% oo dunida ku ciyaaraysa, iyagu ku ciyaaraya oo shaping the minds of the people, oo iyagu human engineeringka bartay, si fiican u bartay, iyo qaar lagu ciyaarayo. Dee adeer, ilmaha halkan ku koray dadka lagu ciyaarayin buu ka mid yahi. Inuu wareero dadka lagu ciyaarayin buu ka mid yahi. Society-ga that is the way loo design gareeyey baaba ah. Ilmahan hadda imika Manchester ku nool in lagu ciyaaro waa loogu talagalay oo la maamulo. Marka oo waa kan le knowledge-ka waxa ugu muhiimsan waa shaping the public knowledge. Public knowledge-ka in la shape garayn karo, in la qaabayn karo, that we can design the minds of the people, dadka maskaxdooda inaan inagu qaabayn karno oon engineer garayn karayno, engineer garayn karno in lagu ciyaaro. Maxaa ka mida? Kow ka mida, waxaa ka mida mujtamaca inta ugu badan in laga dhigo dad meaningless, taafihiina. Dadka la bunbuninee kor loo qaadayaana waa inay noqdaan ee dadka role model looga dhigaya dad aan wax qiimaa lahayn, society-ga waxbaan kusoo kordhin. Waa heesaa, waa nin suraalku ka dhacayo oo meelaha boodboodo oo maxay dhaha rap rap ya kaas waa adu waa intii dadka ugu liidatay. Bal adu carruurteenu fiirsada. Weli mayaad aragteen nimankan dee hadda ama physicska ku takhasusay ama biologyga ama ee aqoon caadiya xambaarsan, mid siduu u labisanaya ma jiro. Mid ama boodbooda ama kubad ciyaara ama kuwaabay dee ku deedaan, waayo kuwan baa role model laga dhigay. Kuwan kale xagga dambaa la dhigo, role model lagama dhigin iyaga, role model lagama dhigin. Haddaad u fiirsanto dee dadkan imika hadda jaamacaadka jooga ee waxbartay, dee sidii qof macquula bay u labisan yihin, ay u labisan yihin, laakiin dee iyaga role model lagama dhigin. Kubadda ka ciyaara, ka heesa, ka rap rapka boodbooda, kuwaabaa ah ayaa role model, kuwaabaa role model. Lidaalika walaalayaal, anu waxaan islahay isku mid maaha carruurteenna waxaa role model looga dhigay dadka waxayna la nool yihiin dadkan ku nool confusionka ku nool. Koodii wax bartayna wuxuu ku nool yahay confusion, koodii aan waxba barana waaba ninkaa lagu ciyaarayo, waa ninkaa lagu ciyaarayo. Lidaalika walaalayaal, caruurta adiga hadda waalida, tusaale waalidka Soomaaliyeed ee ku nool galbeedku, hadda ku nool imika innaga waxaan joognaa Yurub, ee Ingiriiska ku noole, ma waxaa la weyn maalan ilmihiisa markuu madrasada geeyo ee uu malcaamada geeyo, Qur-aanka intuu keenay iyo caqiidada intuu keenay iyo siirada Nebi Maxamed sal slam intuu keenay iyo mataasaa weyn oo aada ugu weyn, mise waxaa ku weyn A levelka inuu intaasoo A star sito iyo waxa uu keenay, mise taasa labada ku weyn? Ayuumaabad ilmaha maasha Allah, maasha Allahda lagu badiyaa uu isleeyahay xaafadda markaad tagto, xaafadda o dhan waxaad ka dhigi doontaa over the moon, dad aada u faraxsan. Ma markuu A levelka wada A star keeno mise markuu kitaab barto, diiniya barto? Aduu qiyaas, adiga keebaad value garaysaa? Marka ma isleedahay laftigeenna waxaan ka qayb qaadanay inaan ilmaha aan u tilmaano wixii thanawiga ahaa ee aan ahayn primaryga aan ahayn, inaan anaga thanawigii, yani shaygii laga fadli badnaa ee mafduulka ahaa, inaan kor keenno oo shaygii faadilkaana aan hoos keenno? Marka ilmuhu miyuu qaldan yahay haddii xaggan weerar kaga sooda mugdigaa ku jiro?
Waalidkiina uu qiimaynayo, aad u qiimeynayo, aad iyo aad u qiimeynayo, maadigii aad u qiimeynayo oo uu diintii hoos geynayo, maxaad ilmaha ka filaysaa marka? Marka waa inuu kudhaa, "Adiga adeer aabba maytid." Waan arkay ilmo yimid oo aabbihii ay haystaan oo aniga aabba maya, waayo just chemical reaction baan ka dhashay anigu, anigu raadinaya aniga chemical reaction, nin yaag baa isu tegay, just chemical reaction kii isku dhacay baan dee anu ka imid. Bal ma ii define garan kartaa, ma ii qeexi kartaa aabba waa maxay bu? Dee haddaan la barin miyaa waa loo waxyoonaya ilmaha? Ilan gaalkana jaarka yimba saasuu aaminsan yahay, 18 jir markuu tagan uu iska tagaa, wixiina uu sii milmaya. Waad aragteen hadda, ma garatay? Adiga arkay nin dhanoo, yani I don't know, meesha saasaan ku nool, nin dhan oo intuu wareegeystay, uu Harvard tagay, uu MIT tagay, uu dhakhaatiir tagay, uu balaayo, uu leeyahay research weyn baan sameeyey. Muxuu baarayaa? What is a woman? Gabadhi waa maxay? Ya sumada ma aragteen? What is a woman? Gabadhi waa maxay? Yani horta bal gabadh halay tacriifiyo, gabadhi waa ayo? Suu tagayaa niman dhan oo professor sheeganayo oo suu leeyahay, "Gabadh ma ii sheegi karta?" Mid walba uu ku fashilmayaa inuu gabadh tacriifiyo. Wuxuu imanayaa meeshan, maxaa la dhahdaa, masaayda, qolada masaayda u imanaya. Dee YouTube ku jira, intaasoo jaamacado buu tegayaa, intaasoo psychologist buu tegaya, isbitaaladuu tegayaa. Maasuu odhanaya, "Gabadh waa maxay?" Dee waa hooyadaaba lagu odhanaya. Aabbana waa maxay? Dee waa aabbaha. Okay, annaga kuwa waxaan naqaanaa buuri, way la yaabayaan markaa baby carriers. Yani calaa kulli xaal, horta dadku la nool yahay ilmuhu waa dadka nooca. Waalidka dhalayna dee waa waalidka inta badan. Waalidiin badan oo wanaagsan oo aad diinta ugula dadaalaa buuxa oo aad u badan, aad iyo aad u badan. Laakiin waalidiinta inta ugu badani waa waalidiintaa qiimeynaya maadigii qiimeynaya. Maalan xataa haddii gabadh lagaa soo doono hadda, gabadhaada hadduu kaa soo doono ninka dugsiga dhiga Qur-aanka iyo nin dhakhtarnimo soo dhigtay, adiga qiyaas miisaankaad saarayso. Markaad u sheegaysa xataa dugsiga qaar baa ka xishoonaya, odhanaya, "Dugsi buu dhigaa, wallahi waan iska wanaagsan, very low." Haddii dhakhtarna, haa, waa dhakhtar oo maasha Allah halkaasu ka soo baxay oo caynkaas waa sidaas, maasha. Kan kale uu sheegayaana waxaa gelaya dhiiriyo, maasha Allah buu odhanay, miyuu tukadaa salaada fajr, waa kada. Readingkiisu waa reading aad iyo aad dee qaldan wey, waa reading runtii qaldan. Malihiyaan wax la baranin, laakiin waxaan leeyahay waxa muhiimka hala horreysiiyo, kan kalena hala barto, ka kalena hala barto. Walaalayaal, afaman yaclamu annamaa unzila ilayka alxaqu kaman huwa acma? Ma sima yihiin kan og waxa Ilaahay xaggiisa lagaga soo dejiyey ee xaqa ah garanaya iyo kan indhahale? Ma sima yihiin? Ma sinamaya. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: mathalu lfariiqayni, labadan kooxood, kan mu'miniinta iyo kuwan kale, waa kal acmaa walasam, waa kuwii indhaha la'aa, nin indhala, walasam oo haddana dhagala, waasamiici walbasiir, iyo mid haddana indhale oo indhaqaba oo dhagaqaba. Hal yastawiyaani mathala? War ninkan indhaqaba ee dhagaqaba ee wax maqli kara, wax arki kara, iyo kan indhaha demta ee dhagahala ma isku mid ba? Ka warran haddaad adigu leedahay kan indhala ee dhagahala baa xaqa ku taaganoo saxsan, kanaan daba raacaya? Bal nin indhala oo dhagala xag ku goynaya adigu oo taabasho mooye wax kale baan hayn. Daader Ilaahay baa sidaa ku suuriyey nimanka, Ilaahay baa qaabkaa ku suuriyey, waana yihiin. Bal dhegeyso ninka la dhahaa Stephen Hawking, ninkii kursiga ku fadhiyey ee maaragtay kursiga Isaac Newton fadhiyey ee maaragtay buugga uu qoray, The Brief History of Time buu qoray. Waa markuu runtii dee mulxidka noqday weeyaan. Beriga hore wuxuu ahaa dee Ilaahay wuu aaminsanaa. Wuxuu leeyahay caalamka mar walbaan sidaa u egnaa oo aan si fiican we try inaan si fiican u fahno oon read garayno caalamka oon si fiican aan u akhrino, waxaan noqonaynaa muxayar, confused, wareer baan qaadaynaa. Yaa akhi, meesha Stephen Hawking ka wareeray, ilmaha yar Stephen Hawking ku daba socda ka warran isaga ee role model ka dhiganaya isaga ka warran. Lidaalika walaalayaal, anu waxaan is leeyahay waxba hadalku yuu ila tegin. Horta dunidu waa kitaab maftuuxa oo qof walbaaba akhriyi karayo, laakiin waxaa lagu akhriyayaabaa wuxuu yahay indhaha laga akhriyayaabaa qalbiga. Fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Xalku muxuu yahay haddaba? Siduu ilmuhu ugu badbaadayaa qurbaha? Horta aniga haddii la yidhaahdo dadka maxaad kula talinaysaa, kulligiin guuraan odhan lahaa. All of you guura, hal mar yaaca, weliba idinkoon guryo lahayn, waxba lahayn, taga. Arsaaqada Ilaahay ba rasaaq. Horta suma ogin dadka waddanka inay naga wada taajirsan yihiin? Xoolo ma hayna inagu. Dadka u faqiirsan dadka inay yihiin.
Inkastoo deeqsiyaal yihiin oo dadkani xoolaha ay aad u diraan oo dadkii dee ay biilaan oo ay abaal badan runtii dadka xaggaa ah ku leeyihiin, laakiin waxa ma laha, waxba ma haystaan dadkani. Ma fahanta? Mas-uuliyaddii dee beryihii la qaqaxayay un dadku ay qaadeen ba dee sidii u wadaan mooye, laakiin xoolaba waddankii bay jiraan. Inta waddankii ku hadhay baa ee Ilaahay iska aaminay baa xoolo heshay. Hadda halkan dee waxba laguma hayo. Hadda haddii aniga wax la weydiinaya, waxaan odhan lahaa war nin waliba ka guur, laakiin waan ogay taa inayna hadda suurtagal aad u ahayn, ama in badan oo kamid dadka inaan suuragal ka ahayn. Haddii markaa la joogayo, maxaa la isku dayi karaa in lagu badbaadiyo? Anu waxaan islahay ilmaha, wiilka dhalinyarada waxaan ku waaninaya shayga koobaad waxa weeyaan waan islahay caruurta imika. Berigii hore Soomaaliya markaan joognay waxaan ku jirnay safety net ayaan ku jirnay, waxaan ku jirnay shabag baan ku jirnay oo ilaashan culturally, maaragtay, caqiide ahaan, dhaqan ahaan waan ilaashanayn, xeeraan ku dhex jirnay. Aniga weligay ma arag ruux mulxida, weligay qof gayana ma arag, lesbianna ma arag, mana maqalba, mana maqal intii dee waddankii aan joogay. Lidaalika hadda haddii la damco markaa ilmuhu halkan inuu ka badbaado, inuu badbaado, waxaa loo baahan yahay ilmahan in laga saaro time to time, in laga saaro philosophy of nihilism, alfalsafa alcabathiya oo suuqa taala oo iskuulka taala. U fiirso policy of educationka waddanka dadka hayaay waa philosophy of nihilism. Maaragtay, policy makerska waddanka waa philosophy of nihilism. Okay, haddii markaa noloshaba sida loo design gareeyey oo dadka la damcay in homogeneous laga dhigo, homogeneous oo dadka isku dhinaca la damcay in loo kaxeeyo, ilmahani intee la ka hortegi karaya? Hadda su-aasha isweydiinayna waa taasi, moogta ya. Lidaalika haddaadan guuri karin, aniga guur baan odhan lahaa, lakin haddaadan guuri karin halka waxaan isleeyahay in uun maaragtay lagu maaroobi karo waxaa kow ka ah iyadoo oo mainstreamka oo dhan uu kaa soo horjeedo, society uu kaa soo horjeedo, dhammaan wixii o dhan ay kaa soo horjeedaan. Ilmahan haddii la doonayo shakhsiyaddiisu dib inuu soo noqoto, shayga koobaadi ilmahani waa in diinta la baro. Waalidku waa inuu ictiqaadiye muhiimadda diinta, yacni awlawiyaadka awal hore ay lahayd dhakhtar ayaa muhiimsan, macallin qur-aanku, maarata masaajidka Alfurqaan, macallin qur-aanka iyo dhakhtarka, dhakhtarkaa muhiimsan, waa in lasdaba mariyo, waa in la value gareeyo macallin qur-aanka iyo diinka la value gareeyo oo la qiimeeyo. Ilmahaaga xujada ku og maalinta qiyaama. So inaad xujada islaamnimada gaadhsiista ilmahaaga maaha horta, ma tahay mise maaha? Dee ilmahaaga seed u gaadhsiin kartaa xujada ku og maalinta qiyaama? Ma u malaysa inaad badbaadaysa adigu? Ilmahaaga hadduu yidhaa Ilaahay aniga waalidkay xujadii iguma ogina, ma soo gaadhsiin. Lidaalika shareecadeenna innaga revelationku wuxuu ka bilowday ama waxyigu wuxuu ka bilowday ee koobaadi rumee may ahayn, aslibna may ahayn, iqra bay ahayd, akhri, akhri bay ahayd. Marka shayga koobaad waxa weeyaan philosophy of nihilism oo halkan yaalla oo shape gareeyey oo design gareeyey isagoo nolosha galbeedka rumey maaragtay falsafad kale ama maaragtay aragtidii duminaysa waa in la keeno, aragtidii duminaysa ee ka hor ilmahan. Marka waa inuu aragti xambaaro u gooniya. Muxuu samayn? Maxaa ka dhalanaya ilmaha hadduu wax barto? Horta waxaan idin weydiiyey, Imaam Alghazali baa wuxuu odhan jiray alhidaayatu waa thamaratu alcilm. Hanuunku wuxuu ka yimaadaa cilmigu ka yimaadaa, waa midhihii cilmiga. Cilmiga waxaa loo baranayaaba waa in lagu hanuuno. Soo sidaa ma ya? Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi culamaa. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, yufaqihu fi ddiin. Ilmahan markaa waa in loo sheego, loo sharxo waaqican uu joogo. Masaajiduna waa inuu sharxaan. Maalan waa in la idhahdo eeg, falsafadda waddankan uu ku shaqaynaya waa qaabkan. Haddaad adeer waxaan ku weydiiyey Steven Weinberg oo maaragtay haysta Nobel Prize markuu leeyahay mar walba oo waxbarashadaydu ay sii ziyaarta mugdi baan sii gelaynaa. Stephen Hawking hadduu leeyahay mar walba waxbarashadaydu ay sii ziyaado confuse baan sii qaadaynaa. Nin kale oo Simon la idhaha, Simon hadduu leeyahay mar walba oo cilmigayga uu sii bato noloshaa macno beelaysa, meaningless. Ka kale uu leeyahay haddii odaga laa Christopher wuxuu leeyahay haddii ida shay walbaaba uu mowt ku dhammaanayo, geeri ku dhammaanayo, marka noloshu dee macno ma laha, noloshu dee markaa macno ma laha. Marka dadka ha la sasabo oo ha lagu maaweeliyo waxyaabaha taafiga, ha lagu maaweeliyo ilmahan. Marka waxaa loo baahan yahay shayga koobaad in isku dayo in risaalo loo xambaariyo.
Risaaladuna waxay ka bilaabmaysaa waa iqra, waa barasho. Nin empty oo madhan wax ma xambaari karayo. Lidaalika caruurta masaajidda waa in la keeno. Maalinta uu ilmuhu Qur-aanka dhammeeyo ama kitaab dhammeeyo, waa in xaflad la sameeyo xaafadda. Maalintuu dhakhtarnimada qaato, xaflad ha la sameeyo, laakiin tii tuka yar waa in la sameeyo. Maalinta kitaab uu dhammeeyo oo la Sheekh Maxamed imika kutub badan buu halkan ka wada, la yidhaaha Sheekh Maxamed kitaabkii uu iclaamiyey wuu dhammeeyey, maalintaa waa inuu ilmuhu dareemo xaafadda markuu tegayo inuu jaamacadda Cambridge ka soo qalanjabiyo inay ka muhiimsan tahay inuu kitaabkan ka soo qalanjabiyo. Marka ninkani muxuu noqonayaa? Saaxibu risaala. Maxaa loo diyaarinayaa? Dalkan inuu bedelo isagu. Halkii isaga weerarka kaga socon lahaa, isagu weerari maaye, laakiin dadkan mugdiga inuu ka saaro. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, inuu dadka isagu mugdiga ka soo saaro. Ikhraaj innaas min cibaadati alcibaad. Hadda tusaale, nimankan waxay yidhahdeen shaygu qofka noloshiisu wuxuu u baahan yahay markaziye inuu sameeyo. Aniga hadda maalan iyo idinka dadka muslimiinta, markas waxaa inoo ah tawxiidka. Hadalkaa in badan baan ku celceliya, waana ku celcelin doonaa. Markas waxaa inoo ah markaziyatullaahi. Marka go'aamadayda, aragtidayda, qaabkaan u fakarayo, dhammaan waxay ku salaysan tahay waa Allah. Waxaanan go'aankani Ilahay miyuu dhaweynaya mise iga fogeynaya? Ilahay raalli ka yahay mise kama aha? Ma xaaraan ba mise waa xalaal? Markaziyatu tawxiid. Cidda aan raalli gelinaya waa Allah. Ilahay raalli maga yahay mise iga maaha? Kada waxaan ku xisaabtamaya waa Allah. Go'aamadayda waxay ku salaysan yihiin waa sida waa Allah subxana wa tacaala. Iyaga waxay yidhahdeen markaziyatu alinsaani walmaadda, dadka inaad magac ka doonto iyo dadku say ku arkayaan inaad ilaaliso. Haddaba innaga waa rusushaba waxaa loo soo diray ikhraaj innaas min cibaadati alcibaad. Dadka danka malihid markay cibaada timaado. Haddaad mugdi keliga ku tukanayso iyo dadka bartankeeda haddaad ku tukanayso, haddaad sadaqadaysanayso dadka hortooda iyo haddaad masaajidkoo laga maqan yahay aad halkaa wax ku ridayso, dadku dankuma laha. Gidaarkaa iyo ruux waa isu kaamid markaad cibaadaysanayso. Walmaadda, maxaad xoolo haysataa? Maalan innaga qof markaan qiimaynayn ama saxaabadii gee, qofka marka la qiimeynayo, haddaan doonayno qofkan inaan qiimeyno, qofkani muxuu qiimelaya aan idhaahno, maxaa lagu qiimeynaya? Intuu Ilaahay u jiraa lagu qiimeynaya. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Measurementku waa taa, soma? Falsafadan aan idiin sheegaya ee hadda galbeedkana ama materialismka ama utilitariankana, maxaa wax lagu qiimeeyaa? Maxaad haysataa? Marka haddii adeer, haddii xerigu uu kaa soo doono ninkii xaafidulqur'aanka ee masaajidka tukanayay, gabadh markuu kaa soo doono, hoos aad u hadlayso, dhakhtarkiina aad ku farxayso, soo tan dhinac kama ma fahantay? Oo adiga aad qiimaynta aad siinaysa ay kala duwantay. Lidaalika maxaad qiima le si aan u ogaano qiimahaad leedahay, maxaad haysataa? 105 dhalinyaro ah ayaan siiyey questionnaire. Waxaan ku uri, waxaan rabaa inaan ogaado goormaad odhan kartaa waxaan ahay successful, waxaan ahay nin guulaystay. Waxaan doonayaa inaan eego qaabka nolosha isagu u qiimeynaya ninkan. Qaar waxay idhahdeen markaan xoolo helo, gabadh qurux badan guursado, waa wiilashii, jaamacad fiican ka baxo, bas intaa, shaqo fiicanna helo, intaa waa bas. Ma intaa un? Haa. Marka haddaad khamri cabti iyo haddaad salaada ka seexata iyo iyadoo iska okay, weli successful baad taagan tahay miya? Oh no, maxaad ugu darweyd markii hore? Laakiin marka hore dee kuma darin midna. Raggaa soo qoray hal wiil baa yidhi marka Nebi Maxamed aan garab fadhiisto calayhi afdal salaatu wasalaam, jannat firdaws aan galo, taasaan guulaystay, taasaan hee guulaystay. Lidaalika anu halkan waxaan isleeyahay runtii si ru'yada ay u bedelanto dadkan waa in nuurka loo xambaariyo ladda. Eeg walaalayaal, waxay leeyihiin nimankan hadda almutalaacibuuna bilcuquul, ninkaa qoray wuxuu leeyahay haddii waxa la doono qofka la siiyo uu dhadhan beelaya markuu wax yar haysto. Haddii taajir lagaa dhiga hadda oo xoolaha ugu badan lagu siiyo, in yar markaad haysato way macna beelaysaa, waad melel baad ka qaadaysaa. Gaadhi qurux badan haddaad soo iibsato, in yar markaad saarato melel baad ka qaadaysaa. Wax ku buuxin kara oo aan diin hayni ma jiro. War si ilmahu diinta uu xambaaro isagu uu noolaado isagu ya aw man kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Horta ilmahan diinta ha la baro waa kow, oo ha la fahansiiyo. See loo baraya markaa ilmaha? Waxaan isleeyahay galbeedka waxaan u baahannahay ilmaha ma u baahnin feeding information, ilmaha in macluumaad lagu akhriyo ma u baahnin, macluumaad in lagu akhriyo ma u baahnin, laakiin waxaan u baahannahay warkaanaan u sheegaynaa to transform him, ilmahan inuu bedelo. Aniga markaan wax sheegayo, darsiga akhriyayo, marka horeba waa in ujeedadeedu tahay ilmahan inaan bedelo, ee maaha ilmahan macluumaad inaan u sheego. Yaa layla socdaa?
Transformationka iyo feeding informationka waa laba shay oo kala duwan. Marka ducaaddu waa inay damcaan ilmaha inay bedelaan, sidii Muscab bin Cumayr isagoo 18 jira buu Madiine tegey, dee dadkii joogay wuu bedelay, sumuna bedelin? 100% waa bedelay. Anu waxaan isleeyahay markaa kow waa inay diinta Ilaahay bartaan, ta koowaad taas weeyaan. Ta labaad, shayga labaad waxa weeyaan oo islaahay waa muhiim iyadana, ilmahan waa in lagu abuuro role model, waa in loo sameeyo role model, cid uu ku daydo. Iminka carruurteenna maxaa timaha waaweyn oo la baxeen? Do you know 5 years ka hor inaan timaha waaweyni jirin, kullig wada qadaadka xirnaayeen? Niyo timaha waaweyn imika anuu 3 sana waddan ka maqnay, imika waxaa soo noqdo dadkooda wada libaax moodo, dhalinyarada yarkay. Why? Because dad baa jira dee modelada design gareeya, waa nimanka hadda almutalaacibuuna bilcuquul oo dabeetoonana ku ciyaara mindskooda, annagaa ku shape garanayn. Aan la yaabay sheekhi maanta ka hadlayay internetka siday runtii ahayd. Waxay yidhaahdeen annagaa design garaynayna dadka, halkaa baan qabanayna, halkaa xerana ku ururinayna. Waxaa nin raga ah ama gabadh fiicana qofkii aan xerada ku xarin kari weyno, dhammaantood xeradaasaan ku xaraynana, xeradaasaan ku xaraynana. Iminka timaha waaweyn soo ma aragtaan? Berrina waxaad arki doontaan dhukurasho, ma garata? Suraal lugaha dhuubana ku dhegan baad aragtaan hadda, sumaha? Waxaa soo socda suraal hoosta maaragtay ballaaran, suraal ka dhacayaad aragtaan, mid halkaa la geeyaad arki doontaa. Suraal waxaa taa imika mid jeexjeexan. Waxaan la yaabay beri meel jaamacadan dhiganayo, waxay idhahdeen waxaa la iibin doonaa dhar jeexjeexan. Marka waxay ka hadlayaan sida loo manipulationka maskaxda loogu sameeyo. Ani waxaa iga dhaadhici lahayd sidee bay suurtagal ku noqon doontaa in dadku ay iibsadaan suraal jeexjeexan? Saa waxaaba laga dhigay suraalka ugu qaalisan, saa hadda la wada xidhay. Dee imika caadi baa la noqotay sidii layla agmarmari. Ani marka waxaan isleeyahay role model waa in loo sameeyo. Yaa role model laga dhigayo? Ilmaha waa in la baro siirata nabiyillaahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Ilmaha waa in la baro taariikh alislaami. Halkaa wuxuu ka helayaa role model. Ma taqaanaan Cromer? Ninkii Cromer la odhan jiray ee Ingiriiska ahaa, markii uu yimid Masar ee dunida Islaamka uu yimid, wuxuu ka ashkatooday in caruurtii markii educationka la geliyey dhallinyaradii muslimiinta inay bedeli kari waayeen. Wuu ka ashkatooday, aad iyo aad buu ka ashkatooday. Dabeetoonana waxaa lagu yidhi, wuxuu soo kaxaystay philosophy of education ku takhasusay oo Ingiriis, magaciisa ma xasuustee, Masar waa kii keenay oo wuxuu yidhi dhib ma laha, haddaad doonaysa dadkan inaad beddesho, qudwada ka bedel. Oo sideen qudwada u bedelaa? Siirada Nebi Maxamed sal alla slam waxaad ka saartaa manaahijta. Dabeetoona ciday ku dadan waa blank, ciddii kale arkaan ba iska raacaya markaas. Laakiin nin Nebi Maxamed arka, adi xaggu kaa soo raacaya? Markii laga saara siirada, manhajka laga saaray, baa kow ahayd in dhallinyaradii la bedelo. Waa tii dee Faransiiska la geeyey ee London la keenay oo sideeddii nin ee koobaad dee waxay ku dhawaaqeen waabad garanaysaanba, ma garatay? Waa wax qariiba oo kuwii la yimid. Calaa kulli xaal, Nebi Maxamed dadka waa in looga dhigo calayhi afdal salaatu wasalaam role model looga dhigo. Waxaan isweydiinayaa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, haddii Nebi Maxamed waa in horta waa in Ilaahay la baro, Nebi Maxamedna la baro, role model Nebi Maxamed looga dhigo. Ilaahay barashadiisa tusaale, Ibn Qayim wuxuu leeyahay: fawallahi inahu laa xayaata walaa suruura walaa ladata walaa sharafa ila bimacrifati Illahi subxaana wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatih. Ilaahay baan ku dhaartay, nolol ma jirayso. Waa runtaa, noloshu waa meaningless, it should be meaningless, waa inay maclanaan ahaato. Waxaa dadkoo dhan waxay dareemayaan maaragtay depression iyo cidhiidhi bay dareemayaan, waa inay ahaato. Ladda ma jirayso, macaan ma jirayo, sharafi ma jirayso, nolol macaanna ma la arkayo ilaa Ilaahay oo si dhaba loo garto subxaanahu wa tacaala, biasmaa'ihi, magacyadiisa lagu garto subxaanahu wa tacaala, iyo sifaatkiisa, oo Ilaahay la garto oo laga haybaysto oo la jeclaysto, oo muraaqabatullahi subxaanahu wa tacaala iyo التوكل على الله سبحانه وتعالى iyo الحب في الله سبحانه الحب الله iyo الأنس بالله سبحانه وتعالى, Ilaahay oo laga dhigto ilaa ay timaado, oo qudwana laga dhigto Nebi Maxamed alayhi afdal salaatu wasalaam. Tusaale, su'aal baan isweydiinaya: maxaa Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam uu u yidhi wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay rumayn maysaan ilaa rumayn maysaan oo iimaankiinu dhab noqon maayo ilaa aad iga jeclaataan naftiinna iyo caruurtiinna iyo waalidkiinna iyo dadkoo dhan? Muxuu yidhi Nebigu sal slam, isagoo ah qof ruuxu Nebi Maxamed sal slam ruuxii bini aadamka ugu mutawaadicsanaa ee ugu naxariista badnaa ee ugu aadaabta badnaa? Ma jeclaada ahayd macnaheedu oo yani ana maxay ahayd macnaheedu?
Naxariisu inaga inoo naxariisanayo bay ahayd jeclaadu. Oo waayo, haddii nebiga, haddaad nebiga jeclaato calayhi afdal salaatu wasalaam, macnaheedu waxa weeyaan raadka nolosha kuu dhadhamaysa. Xalaawatul iimaan maba helayo ilaa iyo waad garanaysaan. Marka waxaa lagu xidhay jacaylka nebigaa lagu xidhay, xalaawatul iimaan ayaa lagu xidhay. Lidaalika walaalayaal, Nebi Maxamed sal lla slam ruuxa hadduu barto wuu jeclaanaya jacaylka Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Markaa ilmuhuna wuxuu ka dhiganaya tusaale. Hadda tusaale, baryihii dacwada dadku ay ku cusbaayeen, waxaad arkaysaa nin isku dayo inuu Muscab noqdo, inuu Curwo noqdo, inuu Abubakar matalo, inuu fulaan matalo, inuu kan matalo. Dhalinyarada imika meelaha socoto ee sida aad moodo nirga muuqulaysan aad moodo oo wada si ah, dee nin buu ku dayanaya qaabkan u socdo, kol waxa u kala qaadaya. Ma aha isagu sidan magu dhalan, laakiin cid buu ku dayanaya. Haddii siirada la baro calayhi afdal salaatu wasalaam, role model bay helayaan, ruux diiniya galaysa, ruux diiniya ayaa galaysa. Haddaan la barinna runtii dee dhib baa ka dhacaya. Ninka la dhaha Richard Feynman waa min abriz alfiziyaiin fi muntasif qarni alcishriin. Wuxuu leeyahay: waxbarashadaydu wax kale iima kordhin ilaa iyo noloshoonu arko mugdi mooye. Ka warran ninka waxbarashada noocaa iskale haddii lagu dari lahaa tawxiid, iftiin, tooshkii haddii la siin lahaa, lightkii haddii la siin lahaa? Waa cajiib. Lidaalika walaalayaal, waxaan u baahan nahay inaan barro Nebi Maxamed alayhi afdal salaatu wasalaam. Ilmuhu markaa muxuu dareemayaa? Mas-uuliyad. Ingiriiskaba inuu mas-uul ka yahay isagu oo Nebi Maxamed sal ly slam naa'ib ka yahay. Ka warran ilmaha aaminsan Nebi Maxamed inuu naa'ib ka yahay? Dee imika barsaabyaa la magacaabo waddankiisu ma socaynka ma dee ninka u ah Nebi Maxamed barsaabay waaliga u ah, ka warran adigu, naa'ib ka ah Nebi Maxamed alayhi afdal salaatu wasalaam oo represent garaynaya, inanka yari sidaa aaminsan, ka warran adigu? Soo wax weyn maaha? Do you know saxaabadii Nebi Maxamed alayhi afdal salaatu wasalaam ee wada cudamada ee axaadiista ciidda ka badan ku soo aroortay ee kownkan bedelay, 25 jir, 17 jir, 16 jir, 15 jir, 14 jir midhan bay ahayn. Soo saa ma garanaysaan? Yaa Mucaad, wallaahi inii la uxibuka. Waa ninkan lagu leeyahay ee laakiin takhyiirka demographic changeka intaa la keenay ee isbeddelka intaa la bulshada ku keenay, bal ka warran adigu da'diisa intee la ekayd? 15, 14, 16 midhan bay. Runtii waxaan isleeyahay ta lagu badbaadayaay horta waa taas weeye. Ta kale waa in la baro ilmaha, la isku dayo saaxiib wanaagsan in loo yeelo oo lagu waaniyo saaxiib wanaagsan inuu helo. Ilmuhu keligii ma noolaan karayo. Keligaa wanaagsanow, keligaa masaajka tag, keligaa ma noqonayso. Seerka la isku xidhan masaajka jooga waa inuu ka mid yahay oo guurkiisa ay ka qayb galaan oo maaragtay assignmentada lasoo siiya ay la xaliyaan oo waxa uu garan waayo iskuulka ay la xaliyaan oo homework uu ku samaysta halkan oo masaajka uu badnaado. Marka waa inuu ku jiro bubble-kaa yar ee masaajka, waa inuu ku jiro. Laakiin keligii ma noolaan karayo, mana taagnaan karayo. Insaanku waa alifun aliif weeyaan, waa alifun aliif. Waxaan u malaynayaa waqtigii baa taagan. Hal laba shay oo aan suuragal ahayn yaynaa wada doonin. Ilmaha inaan ku hayno halkan, inaan ku hayno oo dadka falsafada aan idiin sheegay, nihilism philosophiga aaminsan inaan ku hayno oo aan haddana nidhaa isdabaro, xaqii raadi adigu, annagu kuu dhigi mayno, masaajid ku geyn mayno, xujana kugu ogi mayno, adu xaqii raadi, haddana la canaanto isqaban mayso. Duruusta imaka sheekhu uu wado oo kale, intee in lag baa timaada magaalada Manchester, Sheekh Maxamed, dhalinyarada? May tire ma sheegayo, waxaan ka hadlaya percentage ka hadlaya. Meel walbana waa saas. Marka kuwaasoo dhanna jaamacaday ku maqan yihiin, iskuullay ku maqan yihiin, ina jeelasha bay ku jirtaa. Ma aaminsana inuu jeel geli lahaa ilmahaasi, jaamacaddana meel fiican buu ka gaari lahaa, wax fiicanna uu qaban lahaa. Bal imika u fiirso jaamacaadka dadka ka baxay ee shaqada ugu fiican helaa waa inta masaajidka joogta ee successfulka ah ee Ilaahayna ku xidhan subxaanahu wa tacaala, nolosha kalena wax ka keenaya. Laakiin nin Ilaahay aan ku xidhnayn nolosha kalena wax ka keeni maayo. Intuu depression ku dhaco unbuu isjarjaraya. Markaa to relieve madaxa culayska ka saaran ayuu markaa irbad qaadanaya, makiimad qaadanaya, dee isgogoynaya ilmuhu isgogoynaya. Calaa kulli xaal, waxaan idin leeyahay kow, guura oo ka cayaaca meesha. Ma guuraysaan, ilmihiina diinta kula dadaala, diinta kula dadaala, diinta kula dadaala, waxbarashada kalena kula dadaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير شيخنا شيخ عبد الباسط، شيخ أحمد. إن شاء الله تعالى halkaa inoogu dhammaatay alxamdulilah muxaadaraadkii maantay afarta ahaa ee mu'tamarka sanadlaha ah.
Iminka, insha Allahu tacaala, 5 minutes aynu xoogaa yara jimicsanayno, 5 minutes oo halkana laynoogu diyaarinayo, stageka laynoogu diyaarinayo, insha Allahu tacaala. Culimmadoo dhan inay hal mar soo wada fadhiisato ayaynu, insha Allahu tacaala, u fadhiisanaynaa. Su-aalihii dumarka waana soo gaareen, qaar qoraala waad arkaysaan, alxamdulilah. Ragguna xaggooda su-aalaha hadday hayaan waa soo qorayaan. Marka qaybtii ugu dambeysay nadwada ah ee culimmada aynu su-aalaha aynu, insha Allahu tacaala, weydiinaynay saynu uga faa'iidaysano. Marka iminka ayaa ha waa 5 minute, 5 minute baynu haysanaa. Marka 5 minutes, insha Allahu tacaala. Baarak Allah fiikum. Marka yaan meel.